Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xaaladda guud ee Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka. Maxaa ka cusub? Qaramada Midoobay oo war la yaab leh ka soo saartay xaaladda guud ee Itoobiya. Sidoo kale waxaan barnaamijka saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa maalinkii afraad Soomaalidu wadadii ayaa u xiran. Maxaa kusoo kordhay? Maxaa iska bedelay? Miyay cabsi qabaan mise weli indha adeeg ayay wadada ku xirnaan doontaa? Barnaamijka ayaa si gaar u eegi doonaa saaxiibayaal xaaladda guud ee Itoobiya. Waxaa sidoo kale eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu xalay saq dhexe gaaray waddanka Ghana. Maxay tahay sababta xalay saq dhexe ku kaliftay in Abiy Axmed uu gaaro islamarkaana uu safar ku baxo habeen saq dhexa? Warbixino ayaan idinka siin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu saaxiibayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale saaxiibada aragtidooda waxay tahay maxaa xilligan kusoo beegay in Abiy Axmed habeen saqdhexa uu baxo? Sidoo kale ma ku raacsan tahay Soomaalida in maalinkii afraad wadada ay u xirnaato? Haddaba qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu soo qori kartaa. Muuqaalkeena like saar oo share garee, saaxiibada kala gaarsii. Aynu ku bilowno wararka Soomaalida. Soomaalida maalinkii saddexaad waxaa u xiran wadada isku xirta ee tareenka ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya iyo sidoo kale magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaas oo ay laba maalin ka hor xireen wadadaasi, iyaga oo isku soo baxay islamarkaana sheegay in aysan u aabayeeli doonin Itoobiya iyo wax dabadhilifka waaye Canfarta iyo sidoo kale Amxarada. Wadadan oo ah wadda istaraatiiji ah, muhiimna u ah, halbowlana u ah dowladda Itoobiya, ayaa ah wadada keliya ee dhex marta ee dhulka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Waxaana wadadan gebi ahaanba aanu soo marin maanta oo afar ah wax tareen ah oo waa isaga kala guushaya Itoobiya iyo Jabuuti, halkaas oo maalintiiba intaa oo tareen ay mari jireen, islamarkaana ganacsiga iyo sidoo kale shixnadaha kala duwan kala gudbin kare waa kala gudbin jiray. Lama oga sababta rasmiga ee keentay in ay dowladda Itoobiya ilaa iminka aamusnaato, laakiin Soomaalida oo mayal adag oo go'aan qaatay ayaa sheegay in go'aankoodu ay kusii dhegnaan doonaan oo aysan marnaba ka fuqi doonin ilaa laga gaarayo xal waara. Canfarta sidoo kale weli waxay wadaa wadahadal iyo tuugmo oo ay ku dooneyso in Soomaalidu lagula heshiisiiyo, islamarkaana ay wadahadalkoodu ku dhammaado in nabad iyo xasilooni ay ku noolaadaan, laakiin Soomaalidu ayaa ka diiday arrinkaasna waxay usoo wakiilatay wafuud ka tirsan dowladda. Haddii dowladdu waa Soomaalidu aqbasho in Canfar wadahadal ay la gasho, waxaa furmaysa wadadan oo waxaa sabab u noqon doonta wadahadalkaasi in la furo wadadan, maadaama xaniyaha ay ka heyso Soomaalidu xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale waa dhammaan dabadhilifka kuwa u ah. Waayaha wararka Soomaalida saaxiibayaal waanu eegi doonaa saaxiibayaale. Markan aynu eegno ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa xalay goor dambe waxa uu safar ku gaaray magaalada Accra ee caasimadda waddanka Ghana, halkaas oo la sheegay in lagu soo dhoweeyey waqti dambe oo xalay ahayd. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo shalay booqasho hal maalin ah qaadatay ku tagay waddanka Senegal ayaa xalay uga sii gudbay waddanka Ghana, halkaas oo safar uu ku marayo dalalka Afrika iyo kuwa dunida ku yaala si uu garab u weydiisto. Abiy Axmed oo booqasho hal maalin ah ku joogay ama ku joogi doono magaalada caasimadda ee Accra ayaa halkaasi kula kulmi doono madaxweynaha dalka Ghana Nana Akufo-Addo, waxaana ay ka wada hadli doonaan mas-uuliyadda iyo xalka guud ee xiriirka labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo toddobaad ka hor booqashooyin gaagaaban laba maalin qaadatay ku kala bixiya wadamada Uganda iyo Ruwanda ayaa toddobaad kadib socdaal ku maraya wadamada galbeedka qaaradda Afrika. Ka horna waxa uu safar aan la shaacin ku tagay wadanka Turkiga, laakiin lama yaqaano in hadda xaalku guud isbedeli doono. Waxa uu bilaabay Abiy Axmed in uu tuugsado oo uu dunida ka baryo ama dalalka Afrika inuu ka baryo hub iyo saanad militari iyo dhaqaale, maadaama dagaalo adag uu kula jiro xubnaha qaybta ka ah kuwa isagu kasoo horjeedo. Abiy Axmed haddii qorshahan ay u suurageli weyso ee uu dunida garab ka heli waayo, waxay TPLF noqon doonaan kuwa ka guuleysta, maadaama xaaladda guud aanu ilaa iyo hadda la saadaalin karin. Waxaa sidoo kale jira warar kale oo sheegaya in Abiy Axmed uu dalal kale safar ku tegi doono, inkastoo aanu safaradiisa la shaacin. Haddana maalin ka hor ayay ahayd markii uu tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee Itoobiya ku biiraya, kuwaas oo qayb weyn ka ah in ay qayb ka noqdaan ciidamada militariga ee Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in isla shalay ciidamo kale oo u diray ra'iisul wasaare ku-xigeenka tababarna uu usoo xiray, kuwaas oo qayb ka noqonaya ciidamada militariga ee Itoobiya.
Waxaana taliska Addis Ababa saacadba saacadda ka dambeysa ay tababar usoo xirayaan ciidamada militariga, waxaana mar kale ay soo bandhigeen ciidamo fara badan oo tababar loo soo xiro shalay. Ma ah markii ugu horreysay oo ciidamo fara badan tababar loo furo ama loo xiraba, sida laga soo wada socdo ama la wada ogyahay, toddobaad kasta ciidanka tiro badan ayay tababar usoo xiraan una furaan, kuwo kalena dafcadihii kuwan ka horreeyey waxaa lagu shubay furmihii dagaalka ee dagaaladu ay ka socdaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Itoobiya maxay u kala baxday? Ma waxay u kala baxday qowmiyado kala aamin baxay? Haddaba ciidanka qowmiyaduhu ay u badan yihiin maxay yihiin? Qowmiyadaha aan la aaminsanayn waxaa ka mid ah Soomaalida, Oromada, Sidaamada, waa Bishanguusha. Tigree xaalkeedu waaba dhow yahay oo dagaala ayaaba lagula jiraa oo warkeed ha sheegin weeye. Ee maanta keliya waa ciidamadu ay u baahan yihiin Itoobiya inay kula dagaalamaan Tigree, iyada oo tallaabo walba oo ay qaadaan ay ku doonayaan in guulo ay ku gaaraan islamarkaana ay kaga adkaadaan ciidamada militariga ee Tigreega. Haddii Tigree ay go'aano adag ka soo saaraan xaalka, waxay noqon doontaa in ciidanka Itoobiya dhegta guuldaro loo daro, iyada oo sidoo kale ay ka baqdin qabaan in mar kale ay deegaano horle qabsadaan oo laga saaro ciidamada militariga Itoobiya, iyada oo furmaha dagaalkana la sheegayo in ay qayb ka noqoto. Waayahay, aan kasoo laabano wararka Itoobiya, warkii ama wararkii Soomaalida ayaan eegeynay. Xiisad siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya ayaa kasii daraysa, waxaana sii xoogeysanaya khilaafka labada xafiis ee ugu sareeya dalka, gaar ahaan madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa sidoo kale yeeshay weji cusub kadib markii uu xalay madaxweynaha xilka cusub u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu dhowaan shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble sababo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaado oo ay saaxiibo yihiin Fahad Yaasiin oo ay isla soo bilaabeen doorashadii 2016-kii ayaa u magacaabay inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay mudane Fahad Yaasiin xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa isna kasoo horjeestay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha, isaga oo tilmaamay in qoraalada ka soo baxay xafiiska ay daba socdaan mas-uuliyiinta amniga iyo doorashooyinka ee ku wareejiyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha 6da bisha sagaalaad 2021 iyo 7da bisha sagaalaad 2021 ay muujinayaan in uu weli daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, ayaa lagu yidhi warqad kale oo liddi ku ah mid Farmaajo uu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loogana soo horjeedo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa intaasi kusii daray in tallaabooyinka madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday in laga leeyahay dana gaara, islamarkaana la doonayo in lagu carqaladeeyo kasalgaaridda kiiska xasaasiga ee Ikraan Tahliil si ay cadaalad u hesho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka walaacsan yahay tallaabooyin uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran loogu gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo horey hay-adaha cadaaladda iyo sharcigu looga hor istaagay inay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskan, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba, go-aanada kasoo kala baxay labada dhinac ayaa ugu sii daraya xiisada taagan, waxaana khilaafka uu kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo lagu jiro doorashooyin iyo sidoo kale arrimo kale. Isla midowda musharaxiinta ayaa xalay go-aan ka soo saaray warka ka soo baxay ama warqadda ka soo baxday xafiiska Villa Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa cambaareeyey falka uu ku kacay madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inay yihiin kuwo baalmarsan dastuurka iyo sharciga dalka u degsan. Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray waxauu la taliya amniga qaranka ugu magacaabay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyada oo kadib markii ra-iisul wasaaraha uu shaqo joojin ku sameeyey. Sidoo kale Farmaajo ayaa dekreetadiisa waxa uu taliyaha hay-adda NISA kumeel gaar ugu magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey, halka agaasimaha guud ee madaxtooyada uu u magacaabay Cabdisaciid Muuse Cali. Goluhu waxa uu arkaa go-aanadaasi inay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan in baaritaan daafuran iyo cadaalad la marsiiyo kiiska Ikraan Tahliil, sidoo kalena lagu waxagaldaaciyo doorashooyin daafuran waqtiguna uu ku dhaco, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen midowda musharaxiinta. Midowda Musharaxiinta ayaa ugu baaqa bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan in go-aanada Farmaajo ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo xasiloonida iyo ammaanka aan cagaha badan ku taagnin ee dalka, iyada oo sidoo kale midowda musharaxiinta ay mar kale baaq u jeediyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa cirka sii gelaysa saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo aan la ogeyn halka uu caga dhigan doono khilaafkan hareeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha. Guddaan saxbiyaal, barnaamijyadeedkeena inaga inta tan iyo barnaamijyadeedkana kale, nabadgelyo.